Saacado dheer oo lagu dagaalamayay gudaha hotelka Xayaat hadda ayaa la inoo ogolaaday inaan gudaha usoo galno. Waay jirtaa burbur hantiyadeed oo aada u fara badan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowladda ayaa halkan ku wada dagaalamay. Markaad fiiriso hotelkan wejigii uu lahaa maantase waa uu ka gedisan yahay, oo badi barxaddan hadda idinkala hadlayo waxaa fadhiisan jiray dadka markaasi hotelka degan iyo kuwo markaasi usoo casriya doonta ama usoo galabaysi doonta. Waxaana u badnaa dad siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kale. Sidoo kale burbur xoogan waxa uu ka muuqdaa goobaha ganacsi oo ku yaala hareeraha laamiga oo dhabarka dambe ee Hotel Xayaat ah. Dagaalamayaasha Al-Shabaab mas-uuliyadda weerarkan waa ay sheegteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amnigana, waxay horey u sheegeen intuu weerarka socday in la badbaadiyey ku dhowaad 106 qofood oo haweeney carruur ay ku jiraan, walow dad ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. 22 qof ayay ahayd inta ku dhimatay, halka 114na ay ku dhaawacmeen. Haddaba xilliga tan aydala hadlayo waxaa halkan soo gaaray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, qudhiisa gudaha hoteelka ayuu ku sugnaa, iyadoona sidoo kale uu goobjoog ahaa tan iyo markii uu bilowday weerarka lagu qaaday Hotel Xayaat. Ugu horeyn waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga.
Halkan aan ku sugannahay waa Hotel Xayaat. 19-kii bisha oo maalin Jimco ah, 7-dii fiidnimo, salaadii maqrib kadib, waxaa weerar bahalnimaa ku soo qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, ayagoo ugu talagalay inay ku argagixiyaan oo ku dhibaateeyaan bulshada Soomaaliyeed. Saad ogtihiin, Hotel Xayaat waa goob ganacsi, waa goob shacab, ma aha xero military, ma aha base ciidan, ma aha meel howlgala ciidan ay ka socdaan. Waa xarun ganacsi oo shacab Soomaaliyeed oo dhididkooda iyo muruqooda maalay ay leeyihiin.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Hadafka ugu weyn nimankaasu ay leeyihiin oo ay rabaan inuu hirgalo waxa waaye inay dadka iska hor keenaan, dadka inay iska hor keenaan oo dadku isku mashquulaan. Marka waxay ka ilaalinayaan ayaga in loo wada jeesto, waxay naga dhex raadinayaan inaan faraha isku fiiqfiiqno.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, warfidiyeenka ayuu la hadlay, waxaana uu sheegay in tani ay tahay wax laga xumaado.
Dhagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaanoo kale soo abaabula laga bogsan doono insha Allahu tacaala. Xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday, waa waxaan la aqbalin karin. Maalin Ilaahay keeno inay murjiyaan, marxuumiyaan dad biramageyda ah, isla markaas ay ku tilmaamaan dadkaasi inay yihiin dad in la dilo mudnaa. Runtii ma ahayn dadkan iyo dadka lamidka ahee mar walba ay xasuuqaanba dad mudan in la dilo, waa dad mudan in la daryeelo.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, gudaha hotelka Xayaat, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.